Haddii aan idin xusuusiyo, 30 sano ku dhowaad Soomaaliya waxay ahayd dal adduunka ka haray oo lagu yaqaano dagaallo sokeeyo, macluul, gaajo, burcadbadeed, argagixisonimo, iyadoo noqotay lama galaan iyo meel layska ilaawo. Sidaa darteed, sanadihii lasoo dhaafay waxaa dalka dib uga soo curtay soo noolaashadii rajadii dowladnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaanba, islaamnimadu waxayna faraysaa walaaltinimo, isku duubni, cadaalad, iscafis iyo wadajir, iyo inaan isku naxariisanno gudaheenna. Waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo dib u heshiisiin taabata dhinac walba, mid bulsho, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Taasina waxay u baahan tahay in Soomaalidu isku tashato, fikirto, maskaxdeeda shiisho, ay la soo baxdo wax ay iyadu ku heshiin karto. Dad badan ayaa isku dayey, sida horeba loo sheegay, in Soomaaliya la heshiisiiyo, laakiin dib u heshiisiintii waa laga miro dhalin waayo, waa laga gaari waayo. Taasina waxay keentay waa naloo fekeraa, annagu ma fekerno. Waxaa u sababa in naloo fekero oo aanan annagu fekerin. Sidaa darteed, dowladdu waxay bilowday sanadkii lasoo dhaafay in ay isku keento ummadda si ay iyagu u fekeraan, islamarkaana ay ula yimaadaan wixii ay ku heshiin lahaayeen, kadib markay isku waafaqaan waxa ay ka heshiinayaan. Sidaas daraaddeed ayaa geedi socod dheerkii soo bilowday sanadkii hore bishii Juun ayuu nala socon doonaa oon ku dhex jirna, isagoo nala gaari doona insha Allahu dhammaadka sanadka. Ugu dambeyn bisha January aan raadinayno inaan soo saarno hannaan dib u heshiisiin qaran ummaddu isku raacsan tahay oo qof walba tabashadiisu ku jirto, hanaan sidii loogu xallin lahaana ay ku qeexan tahay. Sidaa darteed, maanta waxaa inoo bilowday wada tashigii hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo lasoo qoray feeskiisii koowaad oo dhinacyo badan soo maray. Waxaan rabnaa marka hore in lagala tashado hay'adaha dowladda federaalka, kadibna la geeyo dowlad goboleedyada, arrimaha bulshada, maamulka gobolka Banaadir iyo cid walbo Soomaali ah oo aan gaari karnaba inay ka qayb qaataan. Marka taas baa maanta noo bilaabatay, waa daahfurkii wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran.